الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay alcaamu walkhaas, almukhasisaat almutasila ayaan ka soo baxnay. Almukhasisu almunfasil ayaa halkan laga gelaya. Waalqismu athaani min almukhasis, qeybta labaad ee mukhasiska ka mid ah, munfasilun ay maa yastaqilu binafsihi, waa mid nafsad ahaantiisa gooni noqonaya oo gooni u istaagaya, min lafdin ee lafdi ah, aw gayrihi ama waxaan lafdi ahayn. Fayajuusu waxaa bannaan fil asaxi altakhsiisu bilcaqli, caqli in wax lagu takhsiisiyo oo lafdigii caamka ahaa ee nusuusta ku soo arooray caqligu uu tusiyo afraadda qaar ka midihi inay ka baxayso. Sawaaun isku mid waxaa ah, akaana biwaasitati alxisi, caqliga inuu ku ahaado xisiga dareenka waasitadiisa, min mushaahadatin xisigoo ah arkidda, wagayrihaa iyo kayrkeedoo min alxawaasi aldaahira xawaasta muuqata ka mid ah, am biduunihaa ama xawaastaa la'aanteed ama waasitadaa la'aanteed caqligu inuu ku yimaad. Fal awalu kan hore oo caqligii xawaasta la xiriiray ah ee wax takhsiisinayay, ka qowlihi tacaalaa fi riixi almursalati calaa Caad, waa Allah qowlkiisa uu ka yidhi dabayshii lagu diray ree Caad, tudammiru kulla shayin, waxay burburinaysaa shay walba. Kulla shayin marka waa lafdi cumuum faa'iideynaya, ay tuhlikuhu way halaagaysaa. Fa ina alcaqla yudriku, caqligu wuxuu ogaanayaa biwaasitati alxisi, xisiga waasitadiisa wuxuu ku ogaanayaa, ay ilmushaahadati arkiddii, maa laa tadmiira fiihi, wax burburin ama halaagid aysan ku sugnayn, ka samaa'i sida samadii oo kale. Tudamiru kulla shayin marka la yidhi, kulla shayin cumuumkaas afraad ka baxaysa ayaa jirta, oo samadii iyo buurihii iyo dhulkii iyo wixii oo dhan ma aysan baabi'in, intii loogu talagalay unbay baabi'isay. Cumuumka marka takhsiis inuu galay caqliga oo xisiga kaalmaysanaya ayaa tusiyey. Wathaani ka labaad oo alcaqlu biduuni waasitati alxisi ah, ka qowlihi tacaalaa allahu khaaliqu kulli shay, Allah shay walba midka abuuray weeyaan. Fa ina alcaqla yudriku bidaruurati, caqligu si daruura wuxuu ku ogaanayaa annahu tacaalaa laysa khaaliqan linafsihi, Allah inuusan ahayn nafsadiisa mid abuuray, walaa lisifaatihi daatiya, sifaatkiisa daatigana mid abuuray maaha, oo Allah nafsadiisa iyo sifaatkiisu makhluuq maba aha. Marka kulli shay intaa waxaa ka baxaya Allah iyo sifaatkiisa. Wa ka qowlihi tacaala walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, Allah dadka wuxuu ku leeya waajib ugu ah beytka in la xajiyo, man istataaca ilayhi sabiilan, beytka qofkii xaggiisa wadda uu ku maro u awooda ayaa xajku waajib ku yahay. Fa ina alcaqla yudriku, caqligu wuxuu ogaanayaa binnadari, fakar uu ku ogaanayaa, anna tifla caruurka walmajnuuna iyo ka waalan laa yadkhulaani inaysan soo gelayn takliifkan, licadami alkhitaabi, khitaab la'aantood, yacni mukalafnimo la'aantooda, oo mukalaf ma aha, khitaabka sharcigana iyaga muwajah kuma aha. Wa bimaa taqarara Arrinkaas sugnaaday sababkiibaa culima waxaa lagu ogaaday anna takhsiisa bilcaqli, caqliga in wax lagu takhsiisiyaa, shaamilun lilxisi, mid kulminaysa xisigii inay tahay, lianna alxaakima fiihi, lianna alxaakima fi lxisi, xisiga dhexdiisa kan wax xukminayaa, inamaa huwa alcaqlu, waa caqliga. Falaa xaajata, baahi marka looma qabo, ilaa ifraadihi bidikri, in lagu keli yeelo sheegid oo la yidhaahdo mukhasisaadka munfasilka ah waxaa ka mid a alcaqlu, haddana la yidhaahdo waxaa ka mid a alxisu, oo la kala saaro looma baahno. Khilaafan lima salakahu alaslu, innagoo arrinkaa ku khilaafayna waddada uu maray al aslu oo ah jamculjawaamic. Wayajuusu fi lasaxi takhsiisu lkitaabi, waxaa bannaan kitaabka in la khasiso cumuumkii ku jiray, bihi ay bilkitaabi in lagu khasiso. Wa huwa min takhsiisi qatciyi almatni biqatciyihi. Taa waxay soo gelaysaa naskii matnigiisu qadciga uu ahaa in lagu takhsiisinayo mid kale oo matnigiisu uu qadci yahay, oo qur'aanka matnigiisu qatciyu thubuut weeyaan, ka takhsiisi qowlihi tacaalaa: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna, dumarka la furay nafsadooda ha sugeen, halaathata quruu'in, saddex qur'i, saddex tuhri ha sugeen oo intaa ha ku ciddo tirsadeen. Ashaamili, qowlkaasoo kulminaya, lilxawaamili, kuwii uurka lahaa, waligayri almadkhuuli bihinna, iyo kuwii aan lala aqalgelin, waalmutallaqaatu cumuumkeeda ayay soo gelayaan in lagu khasiso marka biqowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: wa ulaatu alaxmaali, kuwa uurka u saaxiibka, ajaluhunna, muddadoodu, an yadacna xamlahunna, waa inay uurka dhigaan, inay dhalaan wey. Saddex qur'i marka loo fiiri maayo ee uurka ilaa ay ka dhasho ayay ciddadeedu ku dhammaanaysaa. Wa biqowlihi, iyo Allah qowlkiisa in lagu takhsiisiyo: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka markaad guursataan, huma tallaqtumuuhunna, kadibna aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inta aadnaan taaban, famaa lakum calayhinna, kuma lihidiin, min ciddatin tactaduunaha, cidda aad tirsanaysaan kuma lihidin. Marka khayru lmadkhuuli biha ayaa iyaduna ka baxday waalmutallaqaatu aayaddii hore cumuumkii ku jiray, oo khayru lmadkhuuli biha iyadu maba ciddo tirsanayso. Wayajuusu fi lasaxi, waxaa bannaan, takhsiisu sunnati almutawaatirati wagayriha, sunnada mutawaatirka ah iyo midda aan mutawaatirka ahaynba in la takhsiisiyo, bihaa ay bisunnati, sunnada in lagu takhsiisiyo, kadaalika, sidaas xaalay tahay, mutawaatira iyo keyrkeedba. Afar qaybood baa marka ku jirto: almutawaatiratu bilmutawaatira wa bilaaxaad, iyo alaaxaadu bilmutawaatirati wa bilaaxaad. Afarta qayboodba way bannaayihiin. Ka takhsiisi khabari saxiixayni fiima saqat isamaau alcushru, wixii samadu ay waraabisay ee dhulka wixii ka soo baxaya ah waxaa ku sugan oo ka waajibaya 10 meelood meel. Beerta wax walba oo ka soo baxaya marka soo gelaya fii maa cumuum weeyaan, wax yar iyo wax badan baa ku jira. Xadiidka marka waa la takhsiisiyey bikhabarihimaa, saxiixeynka xadiidkoodii baa lagu takhsiisiyey: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa, 5 ratirar wixii ka hooseeya sadaqo waajibi kuma sugna, 300 oo saac wixii ka hooseeya zaka kuma sugna. Wayajuusu fi lasaxi, waxaa bannaan, takhsiisu kulli min alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada mid walboo ka mida in la takhsiisiyo, bilaakhari, kan kale lagu takhsiisiyo. Falawalu, kan hore oo ah takhsiisu alkitaabi bisunna, ka takhsiisi aayati almawaariith, Aayaddii dhaxalka in la takhsiisiyo oo kale weeyaan, ashaamilati aayaddaas oo kulminaysa lilwaladi alkaafiri, oo cumuumkeeda uu soo gelayay. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum baa laga hadlaya. Awlaadikum waa jamac mudaaf ah, cumuum buu faa'iideynayaa, kullu waladin baa soo galay, alwaladu alkaafiru baa ka mid ah. Waxaa lagu takhsiisiyey bikhabari saxiixayn: laa yarisu lmuslimu alkaafira, muslimku gaal ma dhaxlo, walalkaafiru lmuslima, gaalkuna muslim ma dhaxlo. Fa hada takhsiisun lilkitaabi bikhabari lwaaxid, kana waa qur'aankiioo lagu takhsiisiyey khabarulwaaxid. Fabilmutawaatiri awlaa, khabarkii mutawaatirkaha in lagu takhsiisiyana way awlaysantahay, min baabin awlaa ayay noqonaysaa. Wathaani, ka labaad oo ah takhsiisu sunnati bilkitaab, ka takhsiisi khabari Muslimin, waa in la takhsiisiyo xadiidkii Muslim uu wariye oo kale: albikru bilbikri jaldu mi'atin, markii mid aan nikaax soo marin uu ka sinaysto mid aan nikaax soo marin, cuquubadoodu 100 in la jeedlo weeyaan. Ashaamili, xadiidkaasoo kulminaya lilcamati, gabadha addoonta ah, oo albikru bilbikri cumuumkeeda ayay soo gelaysaa. Biqowlihi tacaala, Allah qowlkiisa in lagu takhsiisiyo: facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Gabdhihii addoommada ahaa waxaa ku waajibaya kuwii muxsanaadka ahaa ee xaraa'irta ahaa ciqaabkii saarnaa barkiis baa ku waajibaya. Oo gabadhii xurada ahayd ee nikaax aan soo marin marka ay sinaysato waa 100 jeedal, sida xadiidku uu tusiyey. Gabadha addoonta ahna intaas barkeed baa ku waajibaysa oo lagu ciqaabaya. Cumuumkii marka xadiidka ku jiray aayadda ayaa takhsiisisay oo waxay ka bixisay addoontii. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mida oo soo gelaya ficlu nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa taqriiruhu, ficilka rasuulka iyo taqriirkiisa ayaa soo gelaya. Fayajuusu fil asaxi, sida asaxa waxaa bannaan altakhsiisu bihimaa, ficilka iyo taqriirka in wax lagu takhsiisiyo. Wain lam yata'ata takhsiisuhumaa liintifaa'i cumuumihima, iyaga waxbaa lagu takhsiisin karaa, laakiin iyaga in la takhsiisiyaa ma imaanayso, sababtoo ah caam noqoshadoodii ayaanba jirin, oo ficilku cumuum ma faa'iideeyo, taqriirkuna sidaas oo kale. Kamaa culima, sida lasoo ogaaday, mimaa mara, hadalkiina soo maray, oo wixii caam noqonaya wixii aan noqonayn waan soo marnay. Wadaalika ka an yaquula, sida inuu yidhaahdo oo kale weeye: alwisaalu xaraamun calaa kulli muslimin. Waxaa lagu tusaalaynayaa iyadoo ficilkii ama taqriirkii wax lagu takhsiisinayo. Lacalla haddii nabigu sala allahu calayh wasalam uu dhihi lahaa soonka in la xiriiriyo 2 maalmood iyo ka badan qof walba oo muslima xaaraan buu ka yahay, uma yafcalahu, kadibna isagu inuu sameeyo, marka isagii baa laga reebay calaa kulli muslimin, rasuulkii baa ka baxaya marka. Aw yuqira man facalahu, ama uu u qiro cid samaysay wisaalkii, ciddaa uu u qiray baa ka baxaysa. Wa sawaaun, isku mid waxaa kaana maca ataqriiri, taqriirka la jirkiisa inuu yahay caadatun caado, bitarki bacdi alma'muuri bihi, kii lays amray qaarkii ka tegiddiisa loo leeyahay, aw bificli bacdi almanhiyi canhu, ama kan layska reebay qaarkii in la sameeyo caado loo leeyahay inay jirto, am laa ii inaysan jirin, isku mid weeyaan. Falmukhasisu fi lxaqiiqati, shayga wax takhsiisinaya xaqiiqa ahaan, inamaa huwa taqriiru, taqriirka weeyaan, aw daliilu lijmaaci, ama ijmaaca daliilkiisa weeyaan. Oo haddii lafdigii caamka ahaa ee amarka ku jiray ama nahyiga ku jiray caado khilaafsani ay jirto, caadadaasina ay saxan tahay oo taqriirkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu tusinayo ama ijmaacu uu tusinayo, la dhihi maayo caadada ayaa cumuumkii takhsiisisay, ee waxaan leenahay caadada daliilkeeda Oo ah taqriirka nabiga sal Allahu calayh wasalam haddii waqtigii nabiga ay jirtay, ama daliilkeeda oo ah ijmaaca muslimiinta haddii mujmacun calayhi ay tahay, kaas baa takhsiisiye cumuumka. Walidaalika labadaa haddii la waayo oo caadadan taqriir tusinaya uusan jirin, ijmaac tusinayana aanu jirin, takhsiis lagama qaadan karo. Wayajuusu fi lasaxi, sida asaxa waxaa bannaan takhsiisu kulli min alkitaabi waasunna, mid walboo kitaabkii sunnada ka mid a in la takhsiisiyo, bilqiyaasi in lagu takhsiisiyo ayaa bannaan, almustanidi qiyaaskii mid ku tiirsan ahaa, ilaa nasin khaasin, daliil khaas ah oo kitaabkii iyo sunnadii ka mid a, walow khabara waaxidin, khabar waaxidba ha noqde, khabar waaxidba ha noqde qiyaaska ku dhisan, xataa aayaddii baa lagu takhsiisinaya. Ka takhsiisi aayati azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, aayaddaas in la takhsiisiyo oo kale, ashaamilati lilama, ee addoonta kulminayso cumuumkeeda ay soo gelaysa, azaaniyatu tii xurada ahayd iyo tii addoonta ahaydba way ku jiraan, in lagu takhsiisiyo biqowlihi tacaala: facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Waxaa gabdhihii addoommada ahaa markay sinaystaan lagu ciqaabaya oo dushooda ahaanaya kuwii axraarta ahaa, kuwii xaraa'irta ahaa, cuquubadii dushooda ahayd barkeed baa dushooda ahaanaya. Waqiisa bilcamati, addoontiina waxaa looga qiyaas qaatay alcabdu, addoonka. Marka azaaniyatu addoontii inay ka baxayso aayadda kale baa tustay, azaanii addoonku inuu ka baxayana qiyaaska ayaa tusiyey. Waalkhilaafu fi lqiyaasi adanniyi, khilaafka ku jira qiyaas wax ma lagu takhsiisin karaa wuxuu ku jiraa qiyaaska danniga ah. Ama alqatciyu fayajuusu takhsiisu bihi qadcan, ama qiyaaska qadciga ee aanba laysku khilaafsanayn in wax lagu takhsiisiyaa way bannaan tahay qadcan, khilaaf la'aan. Wa bidaliili alkhitaabi wayajuusu takhsiisu, kitaabkii sunnadii in lagu takhsiisiyaa bannaan bidaliili alkhitaabi ay mafhuumi almukhaalafa, mafhuumu lmukhaalafa in lagu takhsiisiyo, ka takhsiisi khabari Ibni Maajah ina almaaa laa yunajisuhu shay-un, xadiidkii Ibni Maaja uu wariyey in la takhsiisiyo kale weeyaan, nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi biyaha waxba ma najaaseeyaan ilaa maa ghalaba calaa riixihi wa tacmihi wa lownihi, ilaa wixii ka khaalib noqda biyaha karkooda ama dhadhankooda ama midabkooda. Kaa waa mukhasis muttasil oo waa istithnaa. Laakiin inta soo hartay in lagu sii takhsiisiyo bimafhuumi khabarihi, khabarkii Ibnu Maaja laftirkiisa iyo keyrkiiba ay wariyeen mafhuumkiisa, idaa balaga almaau qulatayn, biyuhu laba qulla markay gaaraan, lam yunajishu shay-un, waxba ma najaaseeya. Mafhuumkiisu wuxuu yahay biyuhu haddii qullatayn aysan gaarin wax najaaso walba ayaa najaaseynaysa, walow ghalaba calaa riixihi wa tacmihi wa lownihi yaysanba jirin. Marka xadiidkan dambe mafhuumkiisa waxaa laga qaadanayaa biyaha qullatayn haddii aysan gaarin inay najaasoobayaan, walow najaasadu yaysanba awsaaftiisii waxba ka bedelin. Ina almaaa laa yunajisuhu shayun ayaa marka mafhuumkan lagu takhsiisinaya, oo ina almaaa laa yunajisuhu shayun waxaa ka baxaya najaasadii biyaha tilmaantooda wax ka bedesho, isla xadiidkayba taa ku jirtaa. Sidoo kale waxaa ka baxay biyihii iyagoo qullatayn ka yar najaaso ay gaartay, kuwa way najaasoobaya. Wayajuusu takhsiisu bilfaxwa ay mafhuumi almuwaafaqa, mafhuumu lmuwaafaqa in wax lagu takhsiisiyo way bannaanta. Wain qulnaa aan badhahno addilaalatu calayhi qiyaasiyatun, tusinta isaga waxa lagu tusinayaa qiyaasiyo weeyaan, oo waan soo marnay mafhuumu lmuwaafaqa dilaaladiisu ma lafdiya baa mase waa qiyaasiya, tii la yidhaahdaba in wax lagu takhsiisiyaa way bannaanta. Ka takhsiisi khabari Abi Daawuuda wagayrihi layu lwaajidi, qofka hanti helaya meermeerintiisu Yuxilu waxay xalaalaynaysaa cirdahu, cirdigiisa, sharafkiisa, in wax laga sheego, laga dacwoodo, la yidhaahdo daalim weeyaan, wa cuquubatahu iyo ciqaabidiisa iyo xabsahu in la xabiso. Macnaa qofkii deyn lagu lahaa ee isagu deyntii iska bixi kara, kii ku lahaa meermeeriya ee aan toos u siin, waxay keenaysaa in sharaftiisii meel looga dhaco oo la dacweeyo oo ninkii uu yidhaahdo daalim weeyaan, iyo in la xabiso. Bimafhuumi falaa taqul lahumaa uffin, xadiidkaa waxaa lagu takhsiisinayaa mafhuumka aayaddii Allah uu yidhi falaa taqul lahumaa, labada waalid ha ku dhihin, uffin ha ku dhihin. Marka waalidkii haddii wax yarba in la dhibaateeyo la diiday, waalidkuna uu yahay kii isaga deynta lagu lahaa, fa yaxrumu xabsuhumaa, labada waalid in la xabiso ayaa xaaraan ah, lixaqi lwaladi, caruurka xaqiisii in loo xabiso. Marka waxaa hadda wax lagu takhsiisiye mafhuumu lmuwaafaqa, mafhuumu lmuwaafaqa oo aayadda falaa taqul lahumaa uffin mafhuumka laga qaadanaya wuxuu ahaa taxriimu kulli iida, wax walba oo dhib ah in xaaraan ay tahay. Dhibkiina markaa waxaa ka mid noqonaya in waalidkii loo xiro, xabsi loo geliyo caruurkii xaquu ku leeyahay dartii. Walasaxu ana cadfa alcaami cala alkhaasi, lafdi caama in lagu cadfo mid khaas ah, wa cagsahu iyo cagsigiisa oo ah mid khaasa in lagu cadfo mid caama, laa yukhasisu alcaama, lafdiga caamkaa ma takhsiisinayso. Mithaalu lcagsi, cagsiga tusaalihiisu wuxuu yahay oo cadfu lkhaasi cala alcaami ah, khabaru Abi Daawuuda wagayrihi: laa yuqtalu muslimun bikaafirin, muslim looma dilo gaal. Muslimku hadduu gaal dilay loo dili maayo. Walaa duu cahdin, mid cahdi u saaxiib ahna fii cahdihi, cahdigiisa gudihiisa lama dilo, yacnii bikaafirin xarbiyin, gaal xarbiya looma dilo, lilijmaaci calaa qatlihi, sababtoo waxaa lagu ijmaacay in la dilayo bigayri xarbiyin, midaan xarbi ahayn in loo dilayo. Duu cahdin midkaa ah, duu cahdin kale hadduu dilo ama dhimiyin uu dilo, in loo dilayo waa la isku waafaqsanya. Marka loo dili maayo kan la leeyahay gaalkii weeyaan xarbiga ahaa, gaalkii xarbiga ahaa loo dili maayo. Halkaa marka waxaa ku jira cadfu khaasin calaa caamin. Caamku laa yuqtalu muslimun bikaafirin wey, khaaskuna duu cahdin fii cahdihi weeyaan. Laga qaadan maayo marka takhsiis oo laa yuqtalu muslimun bikaafirin bixarbiyin lagu takhsiisin maayo, maadaama qaybtan dambe bixarbiyin ay ku qaydnay, qaybta horena bixarbiyin lagu qaydi maayo. Wa mithaalu lawali, kan hore oo matnigaba ku jiray oo ah cadfu lcaami cala alkhaasi, tusaalihiisu wuxuu yahay, oo isaga tusaalihiisu nas maaha, saas baa loo dib mariyey, an yuqaala in la yidhaahdo laa yuqtalu dhimmiyu bikaafirin, dhimmiga gaal loo dili maayo, kaafirkaasna waa kii xarbiga ah. Marka waxaa horeeya walalmuslimu bikaafirin, muslimkiina bikaafirin gaal loo dili maayo oo gaal oo dhan ah. Falmuraadu bilkaafiri alawali alxarbiyu, kaafirka hore waxaa loola jeedaa xarbigii weeyaan. Wabithaani, kaafirka labaadna kullu kaafirin weeyaan. Marka cadfu caamin calaa khaasin wey, laa yuqtalu dhimmiyu bikaafirin, kii khaaska ahaa baa lasoo hormariyey, walalmuslimu bikaafirin, kii caamka ah baa ku xiga, takhsiis laga qaadan maayo. Masalada wax ku dhowna waxaan ku soo marnay siyaqulcumuum markii laga hadlayay. Walasaxu ana rujuuca damiirin ilaa bacdin min alcaami, damiirku inuu u laabto qayb ka mida caamka, laa yukhasisuhu, ma takhsiisinayso. Yacni lafdi caam ama daliil caam ah ayaa la sheegay, kabacdii baa waxaa la sheegay damiir u laabanaya lafdigii caamka ahaa. Lafdiga caamka afraaddiisa oo dhanna damiirkaasi saalix uma aha, ee qaar ka mida macnihii caamka ayuu u laabanaya. Laga faa'iidi maayo lafdiga caamka markii horeba inuu khaas ahaa oo inta damiirkaas uu tusinayo oo keliya uu khaas ku yahay.
Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay qowluhu tacaala: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Dumarkii la dalaaqay waxay sugayaan saddex qur'i oo ay ku ciddo tirsanayaan. Maca qowlihi, isagoo la jira qowlkaasi, maca qowlihi, Allah dhihidiisa, bacdahu, qowlkaa kadib uu yidhi: wa bucuulatuhunna, raggoodii ayaa axaqu mudan, biraddihinna, celintooda. Fa damiiru wa bucuulatuhunna, damiirka mu'anadka ee ku jira wa bucuulatuhunna, lirajciyaati, gabdhihii rajciyaadkahabuu u sugnaaday, gabadhii la dalaaqay ee rajciyada ahayd oo ah almutallaqaatuda aayadda qeybteeda hore ku jirtay qaarkood. Wayashmalu qowluhu waalmutallaqaatu, qowlka Allah uu yidhi walmutallaqaatuna wuxuu kulminayaa oo caam uu ku yahay macahunna, maca arajciyaati albawaa'ina, kuwii baa'inooyinka ah. Oo walmutallaqaatu alrajciyaatu iyo albaa'inaatu labaduba way soo galeen. Damiirkan wa bucuulatuhunna rajciyaadkii buu u laabtay. Ma dhahayno marka walmutallaqaatuda hore rajciyaadka unbaaba loola jeeday, sababtoo damiirkaas dambe ayaa tusinaya, takhsiis laga qaadan maayo. Walasaxu, qowlka asaxa wuxuu yahay ana madhab araawi lilcaami, raawiga warinaya lafdiga caamka madhabkiisu, bikhilaafihi, caamka khilaafkiisa mid ku sugan xaaluu yahay madhabku, laa yukhasisuhu, caamkii inuusan takhsiisinayn, walow kaana raawigu haba noqdo saxaabiyanba ha noqde. Raawiga riwaayadiisa iyo ra'yigiisu hadday iskhilaafaan, riwaayada un baan qaadanaynaa. Haddii lafdi caam ah uu wariyo, madhabkiisuna takhsiis uu keensanayo, lagu takhsiisin maayo oo madhabkiisu daliil maaha, walow kaana saxaabiyan ba ha noqde, cumuumka ayaa la qaadanaya. Walaysa ligayrihi, raawiga kayrkii uma bannaano itibaacuhu, raawiga inuu raaco oo lafdiga cumuumkiisii, naska cumuumkiisii uu ka tago, lianna almujtahida laa yuqallidu mujtahidan, maxaa yeele mujtahidku ma qallido, uma bannaano inuu taqliido mujtahid kale. Wadalika ka khabari albukhaariyi min riwaayati ibni Cabbaas, waxaa tusaale u ah xadiidkii Bukhaari uu wariyey, Ibni Cabbaas uu ka wariyey nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: man baddala diinahu faqtuluuhu, qofka diintiisa bedela ee ridooba, faqtuluuhu, dila. Manna cumuum bay faa'iideynaysaa, rag iyo dumarna way soo galaan. Maca qowlihi, Ibni Cabbaas qowlkiisii iyadoo taa ay la jirto, ina almurtadata laa tuqtal, gabadha ridowda lama dilayo. Ibnu Cabbaas saas buu yidhi. Madhabkiisu marka wuxuu keensanayaa man badela diinahu raggii inaan ku fasirno, dumarkii aan ka dayno, laakiin sidaa la yeeli maayo, lafdiga naska ku jira cumuumkiisa ayaa la qaadanaya. Amaa madhabu gayri raawi lilcaami bikhilaafihi, caamka kan warinaya qof aan ahayn madhabkiisa ee khilaafsan caamka, falaa yukhasisuhu aydan, isaguna ma takhsiisinayo, kamaa fuhima bilawlaa, sida awlanimo loo fahmay, oo kii wariyey xadiidka ama naska wariyey ra'yigiisa waxba lagu takhsiisin maayo haddii la yidhi, kii kalena min baabin awlaa weeye. Walasaxu ana dikra bacdi afraadi alcaami, caamka afraaddii soo gelaysay qaarkeed in la sheego, bixukmi alcaami, caamka xukunkiisiina lagu sheego, laa yukhasisu alcaama, caamka inaysan takhsiisinayn, oo lafdigii caamka ahaa baa la sheegay, afraaddiisii wax ka mida ayaa la sheegay, isla xukunkii caamka ayaa lagu sheegay. Caamka oo dhanba fardigaas goonida loo sheegay ayaa loola jeeday la dhihi maayo. Wa faa'idatu dikri lbacdi, bacdiga sheegiddiisa faa'iidadeeduna nafyu ixtimaali takhsiisihi min alcaam, waa in la diido ixtimaalkii ahaa bacdigaas in laga takhsiisiyo caamkii, oo maadaama bacdiga gooni loo sheegay isaga takhsiis ma geli karo oo cumuumkii xukunkiisii ayuu baaqi ku noqonaya. Mithaaluhu khabaru Tirmidiy: ayuma ihaabin dubiqa faqad tahar, harag walba oo la magdeeyo daahir buu noqday.
Maca khabari Muslimin annahu sala Allahu calayhi wasalam mara bishaatin maytatin, rasuulku wuxuu soo maray neef arya oo baktiyey. Faqaala wuxuu yidhi: hallaa akhadtum ihaabaha, neefkan haraggiisa maxaad u qaadan weyseenoo fadabaqtumuuhu u magdayn weyseenoo fantafactum bihi ugu intifaaci weyseen, u isticmaali weyseen? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: innahaa maytatun, mayto weeyaan, waa bakti, ee sideen haragga uga qaadanayna? Baktigana Ilaahay baa xarimay, xurimat calaykum almayta. Faqaala nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innamaa xaruma akluhaa, waxaa xaaraan noqday, ama inamaa xurima, waxaa xaaraan laga dhigay, akluhaa in la cuno, ee maaha maqaarkeeda in lagu intifaaco. Harag walba oo la magdiyo waa daahir. Xadiidka dambana haraggii neefka ariga aha baa ku jira. La dhihi maayo marka xadiidka horeba haragga uu ka hadlayay waa midka neefka ariga ah oo keliya la dhihi maayo, ee cumuumkiisiibuu baaqi ku yahay. Harag walba, kii ariga ha noqdo, kii xoolaha kale ha noqdo, kii bahallada ha noqdo, kelbigii, khinsiirkii, wixii labada unbaa ka baxa oo daliil kale looga saaray. Cumuumkiisii ayuu marka baaqi ku noqonaya. Maadaama shaatada ama neefka ariga ee meydka ah maqaarkiisa xadiis khaasi uu ku soo arooray, isagu xukunkii cumuumka ayuu ku jiraa. Ixtimaalna ma imaanayo shaatadu inaysan ku jirin cumuumkii hore, maxaa xadiidkan dambe ayaa xoojinaya. Walasaxu ana alcaama laa yuqsaru cala almuctaadi, caamka lagu gaabin maayo kii caadada loo lahaa assaabiqi ee ka horreeyey wuruuda alcaami, caamka soo arooridiisa, walaa calaa maa waraa'ahu, wixii ka dambeeya, ay calaa gayri almuctaad, kii caadada loo lahaa midaan ahaynna lagu gaabin maayo. Bal yajri alcaamu, caamku wuu soconayaa, calaa cumuumihi, caam noqoshadiisii buu ku soconayaa, fiihimaa, labada qaybood. Caado ka horraysay haddii ay jirto lagu gaabin maayo, caadada si ka duwanna lagu xambaari maayo, ee cumuumkiisa ayuu baaqi ku noqonaya, caadadu ama ha waafaqsanaato ama yaysan waafaqsanaa. Fal awalu, kan hore ee lagu yidhi caadadii lagu gaabin maayo, tusaalihiisu wuxuu yahay ka an kaanat caadatuhum, caadadoodu inay ahaatay oo kale, tanaawula alburi, qamadiga inay isticmaalaan, uma nuhiya, kadibna in la reebay, can bayci aطacaami bijinsihi mutafaadilan, tacaamka in lagu gado jinsigiisa isagoo mutafaadilahoo isdheer oo kala badan. Falaa yuqsaru acaamu, tacaamka lagu gaabin maayo, cala alburi almuctaadi, qamadigii caadada loo lahaa. Yacni tusaale ahaan, haddii saxaabadu raashinka ay cunaan tacaamka ay caadada u leeyihiin uuba ahaan lahaa qamadiga, kabacdiina xukun ah uu yimaado baycu acaami bijinsihi mutafaadilan ma bannaana, tacaamkan midkii caadada ay u lahaayeen ayaa loola jeedaa la dhihi maayo. Laa yuqsaru cala almuctaadi, ee cumuumkiisa ayaa tacaamka loo daynaya, kii caadada ay u lahaayeenoo qamadiga ahaa iyo khayrkiisba way soo gelayeen. Falaa yuqsaru acaamu cala alburi almuctaad. Wathaanii, kan labaad ee lagu yidhi laa yuqsaru calaa gayri almuctaad, tusaalihiisu wuxuu yahay ka an kaanat caadatuhum bayca alburi bilburi mutafaadilan, sida caadadoodu inay ahayd qamadiga inay qamadi kale ku gadaan isagoo kala badan. Uma nuhiya can bayci aطacaami bijinsihi mutafaadilan, kadibna waxaa la reebay raashinkii in lagu gado jinsigiisa isagoo kala badan. Falaa yuqsaru acaamu, tacaamka lagu gaabin maayo, calaa gayri alburi almuctaad, burkii caadada loo lahaa wixii aan ahayn. Oo macnaha saxaabadu maalan haddii qamadi iyo qamadi ay isku gadi jireen isagoo kala badan, kabacdiina uu soo arooro xadiid ah tacaam ama raashin mid ku nooc oo ku jinsiya laguma gadi karo isagoo kala badan, waxaa loola jeedaa kii ay caadada u lahaayeen wixii aan ahayn dhihi mayno, ee kii caadada loo lahaa iyo khayrkiisba way soo gelayeen. Walasaxu ana naxwa qowli asaxaabiyi inahu sala allahu calayhi wasalama nahaa can bayci algharar, sida asaxa waxay tahay hadalka saxaabigu uu yidhaahdo rasuulkiibaa reebay bayculgharar oo kale iyo wixii la mid ihi.
Kamaa rawaahu Muslimun min riwaayati Abi Hurayra, laa yacumu inuusan caam ku noqonayn kulla qararin, qarar walba. Id yaxtamilu, maxayl wuxuu qaadan karaa ama yuxtamalu waxaa la qaadan karaa an yakuuna annahyu can bayci algharar, reebidda layska reebe bayculghararku, bisifatin yakhtasu bihaa, sifo uu ku gaar yahay inay ku timid, beec gharar uu ku jiro, sifo kalena ay ku jirto, in nahyigaasi uu ku yimid baa suurtagal ah. Fatawahamahu raawi caaman, ee raawigu uu u qaatay caam inuu yahay. Marka macnaheedu waxa weeyaan nahaa can bayci algharar, bayci algharar cumuum baa ku jira, sababto waa mufradun mudaaf, laakiin cumuumkani hadalkii nabiga maaha sala Allahu calayhi wasalam, ee waa hadalkii raawiga. Hadalka raawiga cumuumka ku jira laguma camal falo, oo cumuumkii hadalka nabiga ku jiray sala Allahu calayhi wasalam oo kale ma aha. Intaasunbuu rabaa sheekhu inuu kugu baraarujiyo. Ama haddii nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu dhihi lahaa nahaytukum can bayci algharar, cumuum baa marka laga qaadan lahaa, sababto waa hadalkii nabiga. Raawiga laakiin hadalkiisa ixtimaal baa gelaya, isagu inuu sidaas u fahmay, xaqiiqadu sida ay ka duwan tahay. Dersi walka aan noogu joogo, wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.